Dowlado jiri jireen waxaa jira baaba'ay, sideenoo kale mar keliya la waayey. Waxaa jiray dagaalo sokeeye meelo qaarkood ka dhacay. Anigu inkastoo Soomaaliya oo aan aaminsanahay in wax dagaal sokeeye uusan kaba dhicinba, waa sheeko kale iyo waqti kale. Haddii hadda aan soo qaadano oo kale Bosnia Herzegovina oo kale, ama aan soo qaadano East Timor oo kale oo Indonesia ay maamuleysay, waxaa ka dhacay dagaal, waa la isku baaba'ay institutiona sideenoo kale, waa la biliqaysta meel walba. See Bosnia Herzegovina dowlad maanta ku tahay? See East Timor dowlad ku tahay?
Dadka siyaasiyiinta ah ee eliitka siyaasadda Soomaaliya hogaaminaya badankoodu waa dad booga leh ama xatooyo dadweyne, hanti dadweyne ay ku caddahay oo lagu ogyahay, ama criminals faldambiyeedyo kale soo geystay.
Oo kitaabo Qur'aan oo yaryar oo intaa la eg mid walba ugu jiro.
Muxuu markaa kitaabka lagu qabanaya?
Qofku lacagta ka qaato haddii uu ku dhego oo uu yidhaahdo ii dhaaro, inuu ugu dhaarto. Marka waqti ma hayo kitaab uu raadin karo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Somkan Media. Barnaamijkan waxaanu uga hadli doonaa doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana tan xilligan ka taagan oo la qorsheynayo inay waddanka ka dhacdo sanadka soo socota. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah xubnaha isbahaysiga Rajo. Cabdicasiis waa khabiir ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale tan Geeska Africa. Cabdicasiis, kusoo dhawow Somkan Media.
Waa dhowahay Maxamed, waa ku salaamay.
Waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Haddaan barnaamijka hore ka galno, waddanku xaalad kala guura oo aada u adag buu ku jiraa. Xilligan oo kale marka la joogo sanad walbana waa xaalad soo noqota oo xaalad uguba ma aha. Mar walba oo muddo xileedka dowladda xilligaa jirta ay sii dhammaanayso, waddanku wuxuu galaa hubanti la'aan, isqabqabsi xooggan oo mararka qaarkood laga yaabo inuu isu bedelo xataa in gacanta la saaro, colaad ay dhacdo, oo laysku fahmi waayo qaabka doorashada loo gelayo, xilliga la gelayo, cidda qabanqaabinaysa doorashadaas. Maxaad u malaynaysaa inay tahay halka la iska seegay ee siyaasiyiinta Soomaalidu iska seegan yihiin markay timaado xilliga doorashada?
Doorashadu inay sidaa noqoto waxaa asal u ah maxaa yeelay ma jiraan diyaargarow hore oo la sameeyey doorashada. Waxaan ula jeedaa taas, doorashooyinku waxay leeyihiin weji loo maro. Wejigii loo mari lahaana waxaa asal u ah marka ugu horeysa inay nidaamka dowladda ahaa uu dhisan yahay oo xoog leeyahay, sharci iyo nidaam iyo constitution iyo kala dambeyn iyo maxkamado iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Marka maadaama waxaasoo idil ay maqan yihiin, ama hadday qoran yihiin ay magac keliya yihiin oo wax la fulin kara aysan ahayn, marka waa u fududahay qof alla qofkii doona in uu wuxuu doona ka sameeya, hadday noqon lahayd cidda markaas madaxtinimada haysa iyo hadday noqon lahayd cidda madaxtinimada doonaysa. Maxaa yeelay labaduba xuduud celinaysa oo reebaysa oo xakameynaysa oo jirta male, xataa hadday qoran tahay wax jira male. Marka taa waxa weeye uun dad is haysta. Annaguna haddaan Soomaalida nahay waxaan ku dhacnay dhibaato weyn oo ah inaan mar walba tegayna marxaladda ah laba kala daran kala dooro, mid dooro, ama labo koox oo aad midna hore usoo tijaabiso, aad ogtahay waxqabadkiisa iyo waxyaabaha gafka ah waddanka geystay, iyo mid jooga markaas oo la og yahay waxqabadkiisa iyo waxuu gafka geystay, in la kala doorto. Marka dhibaato weyn oo soo noqonoqonaysa weeye banaa marka ugu horeysa doorashooyin laysku qabto ilaa iyo lixdameeyadii saasa laiskugu qabanaya.
Waa tahay. Dadka qaarkood waxyaabaha ay marmarsiyaha ka dhigtaan, haddii masaa u dhigno xataa, waa dastuurka oo qofba sidii uu rabo markaa uu u fasirayo. Ma kula tahay cilladdu inay dhanka dastuurka tahay oo meesha laysla fahmi la-yahay hadba sidii loo tarjumaya ay dastuurka tahay?
Dastuurku waa ka mid, laakiin dastuurka keliya ma aha. Ma jiraan fulin ku saabsan doorashooyinka inta aan la qaban, waxyaabaha ay tahay in la xakameeyo markay doorashadu dhacayso, waxyaabaha ay tahay in la xakameeyo hadday doorashadu dhammaato oo khalad dhaco, ciddii awoodda lahayd oo fulin lahayd. Marka dastuurku Waa ka mid oo waxay ka mid tahay shuruudaha markii doorashooyinka la galayo, oon jeclaa inaan hadhow aan kaaga sheekeeyo, ay tahay inay dhammaystiran yihiin intaan doorasho la aadin. Laakiin masalada dastuur keliya maaha, haba yaraatee wax nidaama iyo sharci wax degan oo wax kala saari kara oo wax fulin kara ama cid qaban karta ma jirto. Marka saa awgeed waa dad is haysta oo qof walbaba uu siduu rabo wax u akhrinayo.
Maxaa looga bixi karaa marka? Muxuu yahay xalku?
U fiirso Maxamedow, doorashooyinku waxay leeyihiin shuruudo. Nidaamka dowlad dhisiddana doorashadu waa tallaabada ugu dambaysa, maaha saan anagu u fahamnay dowladnimada inay tahay tallaabada ugu horeysa. Waxaa jira tallaabooyin ka horeysaa jira doorasho intaan la qaban wadan walbo adduunka ah. Way ka mid tahay marka ugu horeysa in uu wadanku, saa sheegtay, dastuur horta uu leeyahay qoran oo la hoggaansan yahay. Marka kalena in ay diyaarsan yihiin hay-adihii dowladda oo dastuurkaas fulin lahayd, hadday noqon lahayd hay-adihii amniga, maxkamadihii, maxkamadahoo kale inay yihiin maxkamado madax bannaan oo aan hoos imaaneyn golaha fulinta dowladda oo iyagu waxay doonaan gaari kara. Waa in dadku ay lagu beeray masalada ah national identity, oo qofka uu ka baxay qabiil iyo inuu firqo diini ah uu galo oo uu joogo marxalad ah in uu wadanka wax ku saabsan uu ka hadlo oo loo diyaariyo oo aanan weligeed dhicin. Waxaa ka mid ah in mataqaan shuruucdii doorashooyinka ay qoran yihiin, yaa horta marka ugu horeysa tartami kara, maxay tahay waxyaabaha lagu kala reebi karo, see loo soo baaraya qofkaasayto hadduu dembiye hore u galay, ma ka reeban yahay doorashada, haddii doorashadu laaluushuu ka dhaco maxaa laga yeelaya, haddii ay qof uu isbeen fariimo oo waxaan jirin uu sheego ama wuxuusan ahayn uu sheegto maxaa laga yeelaya. Midda kalena waxa weeye horta dadka shacabka ah oo doorashada ka qaybgalaya waa in ay gaaraan heer isku filaasho xadkii ugu hooseeyey. Macnaha qofku waa inuu nolol maalmeedkiisa uusan walwal uga jirin. Maxaa yeele qofka markuu baahan yahay waa gun, waa la khiyaami karaa, waa la qaadan karaa, waa la siri karaa, waa laaluush waa qaadan karaa, qofkii u roon ayuu raacaya. Midda ugu dambeysana waxa weeye meel dadku ay qabaa'il u qaybsan yihiin adduunka doorasho lagama qabto. Meel ay dadku u qaybsan yihiin firqooyin diini ah doorasho lagama qabto. Dadku waa in ay horta waxaas ka gudbaan marka doorashada la qabanayo. Marka umuurahaas shanta ah weligeed Soomaaliya kama aysan jirin. Waxayna ahayd waajibka in umuurahaas la diyaariyo markii Soomaaliya ay daakhiliyadda jirtay oo lagu wareejinayo xukuumadda ugu horeysan lama diyaarin. Saa daraaddeed ku dhowaad ilaa iyo dhowr doorasho oo ay dowladdii rayidka ahaa qabatay waxay ahayd doorashooyin ku salaysan musuq maasuq, dadna ay ku dhimanayaan. Weliba tii 69-kii ee ugu dambeysay, doorashooyinkii lixda ahaayoo ka dambeeyey markii burburka uu dhacay oo ka bilaabanaysa Carte ilaa iyo tan ugu dambeysay oo 22-ka ahayd, qof walba og. Hadda waxaan u sheegayna maha, waxaa la ogyahay inay doorasho walbaba doorashada kale ay ka musuq maasuq badan tahay, doorasho walbaba doorashada kale ay ka laaluush qaadashadu ay ka badan tahay. Waxaasoo waxaa jirta in dadku ay kalsoonida dowladnimada ay ku qabeen ay meesha kasii baxayso. Waxaa imaanaysa in qof kasta, maadaama aan wax sharci ah uusan qorayn wax kala saari kara, qof kasta uu haweysto in uu tartamaba uu haweysto. Cid kasta ma tartami karto. Tartanku wuxuu leeyahay shuruud qofka tartamaya. Marka masaladaasaa lagu jiraa. Doorasho walbana doorashada ka dambeysa waa kasii xun tahay.
Waa tahay. Qodobada shanta ah ee aad igu tirid waa tiirarka aasaasiga ah ee ay tahay doorasho walba oo meel laga qabanayo inay noqoto inay shantaas qodob ay ku tiirsanaato. Toddoba doorasho baad sheegtay waddanka Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo hadda ta u dambeyso Xasan Sheekh uu madaxweynaha ku yahay inay ka dhacday. Ma kula tahay toddobadaa doorasho ee waddanka ay waddanku soo maray ugu yaraan shuruudaha qaar ka mida waa la hirgeliyey, mise waxay kula tahay dhammaan in dhinaca laga dhaafay oo doorashooyinkaasi kulli ay ka ahaayeen golo kafuul aan lagu salayn shuruucdii rasmiga ahayd in doorasho lagu maro?
Dowladda rayidka markay jirtay shuruudaha qaar ilaa iyo heer waa la fuliyey, maxaa yeele markaas waxaa qoraa dastuur.
Markii taa laga tago, shuruudaha kale mid ka mid ah oo waagii rayidka ay jirtay iyo haddaba oo la fuliye maleh. Dadkeenuna waxay dhaqan ka dhigteen in khaladkii ay ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan. Marka anigu saan u arko, dad badanna ay u arkaan, haddii doorashada sida hadda ay tahay lagu celiyo, waxaa og tahay in hadda laysku haysto in ay doorashada ka dhacdo ama teendhadii ama ay noqoto qof iyo cod. Hadday qof iyo cod noqoto, hadday teendhadii ka dhacdo, haddii meel baadiya laisla baxo oo laisla tago, wax alla wax isbedelaya ma leh. Maxaa yeelay weli dadkeennu, dadka Soomaaliyeed, waqtigan xaadirka ah lama gaarsiin heer ay doorasho ka dhici karto.
Arrintaas su-aal waa dood adag wey arrintaas.
Maya, waxa weeye waa hadalkaas aan leeyahay.
Maxaa ku salaysa?
Waxaan ku salaynayaa, waxaa jirta dowlado nala mida. Horta dhibaato kasta oo ay Soomaaliya hadda maanta marayso, dadku waxaa habboon inay ogaadaan inaysan ahayn markii ugu horreysay dunida ka dhacdo. Dadku dowlado jiri jireen waxaa jira baaba'ay, sideenoo kale mar keliya la waayey. Waxaa jiray dagaalo sokeeye meelo qaarkood ka dhacay. Anigu inkastoo Soomaaliya aan aaminsanahay in wax dagaal sokeeye uusan kaba dhicinba, waa sheeko kale iyo waqti kale. In mataqaanaa dadku ay isfahmi waayeen oo iyagu ay dowladda dhisan waayeen oo is aamini waayeen, Soomaaliya uguma horeyso, meelo badan oo adduunka ka dhacday. Waa la xakameeyey. Waxaa lagu xakameeyey siyaabo kala duwan oon kuu sharaxi karo. Laakiin hadafku wuxuu ahaa xakameyntaas in qodobadaas ka horeeya doorashada la dhammaystiro, constitutionka la qoro, qofka dhaqaalihiisa la sugo, shuruucdii wadanka oo ahaa maxkamadaha iyo institutionada la diyaariyo, in mataqaanaa dadka wadaniyadda la baro, inaan qabaa'il loo tartamin. Wixii aan ka sheekaynay baa la dhammaystiray. Markii waxaas la dhammaystiray baa meelo badan oo dunida ah doorasho laga qabtay. Tusaalena waxaa ka mid ah, mathalan ba haddii hadda aan soo qaadano oo kale Bosnia Herzegovina oo kale, ama aan soo qaadano East Timor oo kale oo Indonesia ay maamuleysay, waxaa ka dhacay dagaal, waa la isku baaba'ay institutionada sideen oo kale, waa la bililiqaystay meel walba. See Bosnia Herzegovina ay dowlad maanta ku tahay? See East Timor dowlad ku tahay? Adduunku waa u gurmadeen. Waxaa la sameeyey marka ugu horeysa, waxaa la xakameeyey dadkii ahaa warlordka oo la qabqabtay, qaar maxkamadda la geeyey iyo wax kale. Markaasaa waxaa la siiyey, waxaa la dhisay wuxuun transitional government ah ama trusteeship ah, kumeel gaar ah, oo ay United Nationka iyo EU-da iyo ay maamulayaan. Waa jirta mid waxay ahayd hybrid oo dadka wadanka u dhashay waxbaa laga gelinaya, laakiin hadafku wuxuu ahaa in ay dhowr sano, 3 sano, 4 sano, meelaha qaarkood 2 sano, meelaha qaarkood 4 sano, in inta aan ka hadalnay hadda la dhammaystiro: kow, labo, saddex, afar. Markii waxaasoo idin la dhammaystiray oo wax hare aysan jirin ayaa markaas waxaa la yiri: yaa u tartamaya doorasho? Markaas axsaabtii bilowda inay isqoraan. Meeshaasina waxay ka bilaabatay dowladnimada.
Iyadoo shuruucdii la dejiyey marka.
Shuruucdii la dejiyey. Anaga dhibkana haystaa waxay tahay oo Soomaalida haysta, markaan leeyahay dadkeena weli ma gaarin doorashada, waxay la tahay markii doorasho ay dhacdo in ay dowladdu dhisi doonto waxa kale. Haddii dowladda soo baxda ay tahay dowlad aan u qalmin, waxaa dhacaya arrinta hadda ka hadlaysa oo ahayd in doorashada laisku qabsado. Waxaa dhacaysa intay la gaarayo doorashada kale inuu dhaca iyo boobka iyo laaluushka. Maxaa yeelay wax walba xumaan ku bilowda iskama samaan karaan. Yani qof mas-uul ah oo bixiyey lacag laaluusha, oo og wadankaas uu joogay inuusan sharci lahayn, oo og inuusan dastuur lahayn, oo og inuusan jirin maxkamad xora, oo og in kuwii ka horeeyey oo sidaas falay cid la raac, cid wax loo raacday oo xoolahay qaateen laga daba tegey uusan jirin, ma waxaa qof caqli loo ku fekeri karaa, maskaxdiisa soo geli kara inay dowlad dhismayso? Ma dhici karto. Dadkeennu weliba anigu waxaan dembiga dusha ka saaraya Soomaalida indheer garadka ee aqoonyahanka. Maxaa yeele waa ogyihiin inaan waxaa la samayn karin ilaa shuruudahaas la dhammaystiro.
Indheergaradka, Cabdicasiis, aada xustay, bulshaday ka mid yihiin, meelo kala duwanna waa joogaan, waaqica rasmiga waddanka waxa ka socdaa si fiican bay runtii ula socdaan. Hadalladaada waxaa ku jirtay dadka siyaasiyiinta ah ee eliitka siyaasadda Soomaaliya hogaaminaya badankoodu waa dad booga leh ama xatooyo dadweyne, hanti dadweyne ay ku caddahay oo lagu ogyahay, ama criminals faldembiyeedyo kale soo geystay, lasoo hubin wixii ay ahaan jireen, laakiinse hormuud ummaddii maanta iyagu ah. Dadka aad tiri waa indheergaradka ummadda, iyagu maxay kursiga dambe u fadhiisteen oo xaaladda waddanka iyagoo ujeeda ay wax uga qaban waayeen? Maxaa dib u dhigay?
Taas waa debate aada u weyn oo muddo laga hadlayay. Horta waxani waa taariikh soo socotay. Soomaalida in lagala dagaalamo in dadkooda indhergaradka ah ay u soo dhowaadaan xukunka waxay bilaabatay daakhiliyaddii. Waa intaan xornimada la qaadan 10kii sano ka horeyso. Maxaa yeelay gumaysihii waddanka joogay, inkastoo dadku aqoontooda aysan sarreyn waagaas, laakiin marnaba ma jecleen dad ay wadaniyadda ku jirto ama dad ay aqoontooda sareyso ama dad independent oo xor ah oo sida hadda aan u hadlayno kale u hadli kara oo aan la baqayn waxa ay aaminsan yihiin. Dadkaasi waa la fogeynaya. Dowladdii civilianka ah markay imaatay oo ahayd 9kii sano hore haysay, waa fogeysay dadkaas, ma soo dhoweyn. Saa daraaddeed inuu musuq maasuqna waa jiray, dhaca hantida dowladdana waa jirtay. Sida hadda tahay ma ahayn iyo si u dhow ma ahayn, laakiin waa jirtay, lama inkiri karo. Dowladdii markay imaatay militariga ahayd, taa weeye midda dhaawaca ugu weyn gaarsiisay indheergaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay marka ugu horeysa waxay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhigtay dad aan indha lahayn. 1974tii waxay baabi'isay nidaamkii tacliimta wadanka uu lahaa oo annagoo aan wax ku soo barannay oo aan ka dhicin nidaamka tacliinta dibadda hadda maantay dadka ay u baxaan. Waxa ay tiri waxaan qoraya afka Soomaaliga, markaasaa dadkii waxaa lagu qasbay in ay wax magaca keliya qaataan. Iskuul ma jiro oo manhaj ma jiro oo macallin ma jiro, laakiin waxaa jira iskuul. Marka waxa weeye yaan waxba la baran. Ma jirin dowladdaasi intii ay jirtay in indheergaradka ah qofka fikrad gaara lehba wuxuu ahaa kacandiid, xataa haddii fikraddiisu ay wuxuun ku jirto maslaxada, mar walba hadduusanba ahayn u hogaansanayn hogaanka meesha ka jira, wuxuu ahaa kacandiid. Markii ay dowladdaas burburtayna waxaa gacanta ay u gashay siyaasaddii iyo maalkii iyo aqoontii laba kooxood oo aan taariikhda Soomaaliya meelna kaga jirin. Dad aan aqoon lahayn oo hub sita oo xoog dad ku haysta, kuwaasna ma jecla dad aqoon-yahan iyo dad indheergarada, iyo kooxahan diinta khaldan aaminsan, kuwaasna waa necab yihiin, weligoodna waa necbaayeen in qof fikir xor leh uu bulshada ka imaato. Marka waa jirtaa cadaadis. Hadalkaaga jawaabteeda waxa weye cadaadis waa jirtaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed la saaray, laakiin saasay tahay weli dembi bay leeyihiin. Maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah xataa Soomaaliya hadda maanta ma joogaan. Qaar badan oo ka mid ah waxay leeyihiin fursado badan ay waxyaabaha wadanka uu ka tabanayo ay dadyow kala gaarsiin karaan. Maxamedow, waxyaabaha annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo aan la yaabno oo la kulanno waxaa ka mid ah dhowr iyo soddonka sano oo Soomaaliya hadda ay ku jirto waalida jirta. Hadda waxaa jira, anu waxaan ku tilmaamaya waali maaha dowladnimo, waalida jirta intay ku jirto Soomaaliya weli ma dhicin in dheergaradka Soomaaliyeed inay hal shir qabsadaan.
Laakiin beelaha, ururada diiniga ah
waa shiraayeen, urur diimeedku waa shiraayeen, mataqaanaa wiilal iyo gabdho isbiirsaday oo soo dhaweynaya xildhibaano ka yimid Galmudug iyo Hirshabelle waa jirtay iyo gobolada kale. Iyagu waxaa lagu kari la'yahay xataa war xataa fikirkiina ururiya. Maxaa yeelay meesha hadda loo baahan yahay Soomaaliya in loo guuro waxa weeye Isbahaysiga Rajana ay ka shaqeysa mar walba in adduunka kale laga dhaadhiciyo annagu haddaan Soomaali nahay ma gaarin doorasho, weli ma gaarin. Xaqiiqdu waa saas. Annagu haddaan Soomaali nahay xilligan hadda la joogo isma maamuli karo, isma maamuli karo.
Su-aasha waxa weeye, haddaynan doorasho gaarin, waddankiina rabo in doorasho laga qabto, sidee marxaladdaa lagu soo gaari karaa? Marka yaa gaarsiin karaya?
Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay su-aasha ay weydiinaysa, maxaa yeele waa su-aal aad muhiim u ah. Qofkan dadkan dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war ninkaani muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay doorashona ma rabo, wuxuuna leeyahay institutiona hala dhiso. Xataa haddaanan doorasho la qaban oo aan dowlad la dhisin, sidee institution loo dhisaayo, maxkamada loo dhisaayo, dadka dhaqaalahooda loo dhisaayo, sharciga doorashooyinka loo samaynaya? Waxaas adduunku waa soo mareen.
Maaha arrin cusub. Saddex dariiqaa jirta oo la mari karo.
Waa gartay.
Saddex dariiqaa jirta oo la mari karo. Mid walbana waa kuu sheegayaa sidii loogu liibaanay. Annagu saddexdaas mid ka mida weeye waxay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Weliba mid baan sii sheegi doonaa lagama maarmaan ay tahay. Saddexda waxa weeye in koox Soomaali ah oo hubaysan ay xoog kula wareegaan waddanka, xoog kula wareegaan waddanka, oo ay markaas barnaamij ay diyaarsadeen oo ah in waddanka loo diyaariyo arrimaha aan ka sheekaynay oo shanta ah ay ku dhaqaaqaan inay fuliyaan one by one.
Sheeko noocaas, wax sidaas in waddanka xoog lagu qabsado oo institutionkii waddanka lagula wareego oo sida hadda sheegayso u dhacay, taariikhda hadda aynu hayno casriga ah, waxaas wax suurtagala ma tahay oo dunida ka dhacay?
Waa dhacday. Waxay ka dhacday Koonfurta Kuuriya, South Korea, waddanka aan saacadihiisa sidano. Lixdameeyadii waddankaas waxaa waddan faqiir ah oo dadku ay WFP raashin u geyso. Nin military ah oo generaal ah ayaa xoog kula wareegay waddanka, laakiin wuxuu lahaa barnaamij. Maa in intuu xoog kula wareego in hadhow xoog looga qaado oo uu haysto, ma ahayn hadafkiisu saas. Hadafkiisu wuxuu ahaa in arrimaha aan ka hadlayno oo shanta ah uu fuliyo oo waddanka uu gaarsiiyo doorasho. Xoog buu kula wareegay, arrimaha aan soo sheegnuu fuliyey. Nasiib darro waa la dilay, laakiin markii la dilayey waa la diyaariyey. Wadankaasi wuxuu noqday wadan constitution leh oo sharci leh oo maxkamada leh oo hay'ada leh oo dadkii dhaqaalahooda kor loo soo qaaday oo doorashooyinka sharcigooda uu diyaarsan yahay. Meeshaasina waxay ka bilaabatay South Kuuriyada aad arkaysaan. Marka arrin cusub maaha, arrin hore loo sameeyey way.
Waa gartay, taas waa qodob.
Haddaysan taas suuroobeyn, ila anagu hadda waxa laga yaabaa inaysan suuroobeyn, maxaa yeele mujtamaceenu mujtamac qabiil waa. Waxaa leeyahay ninkaasayta soo baxay oo dadka xoog ku qabsaday yahay reer hebel aan la dirin.
Waana hubaysan yihiin dadki.
Qodob kalaa jira. Qodob kale jira waxa weeye in dadku sida hadda ka muuqata Soomaaliya ee intay daaleen, ay caqlisteen, ay runta arkeen, beentii loo sheegaya ay ogaadeen inaysan meel gaari karin, inay iyaga intay isu yimaadaan ay dhahaan: "War waxaani wax soconaya maaha, waana aragnay, waana soo tijaabinay, intaasoo doorashaa la galay, doorasho kastoo imaata wax macnaha ma keenayso. Aan samayno guddi dad Soomaali ah oo isku dhafan oo xilkasa. Annagu haddaan nahay shacabkii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo wadaadadiina aan taageero, dadkaasna ha fuliyaan qodobadaasayta shanta ah oo Soomaaliya ha gaarsiiyaan doorasho."
Waa gartay.
Taana haddii ay weydiiso xaggee ka dhacday, waxay ka dhacday Tunisia markuu Zayn Caabidiin bin Cali ka tegey, maadaama dadku ay thaqaafadooda sarreysay.
Gugii Carabta markuu bilowday.
Oo uu bilowday, waxay yidhaahdeen sidaan ma socon karto, waa inaan ku wareejinaa waddanka intellectuals kooban oo aan siinaa dhowr sano si ay waddanka u gaarsiiyaan doorasho oo dowlad u samaysmato. Taana kama dhacaysa Soomaaliya.
Qodobka saddexaad.
Taana Soomaaliya kama dhacaysa, nasiib darro. Qodobka saddexaad oo suuragalka ah oo ay tahay in qof kastoo Soomaaliya ah oo wadanka u naxaya waxii hadda ka dambeeya in loo soo jeesto waxa weeye in sooma inaan inay weliba aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dheergaradku inay u ololeeyaan inay adduunka kale ay ka dhaadhiciyaan in barnaamijkii Soomaaliya ka bilaawda Carte uu socon waaye, saa awgeed loo baahan yahay in wadanka la geliyo trusteeship ama dowlad ku meel gaara. Maaha dowlad loo dhiibo.
Maamul ku meel gaar.
Maamul aan sheegan karin dowlad oo leh mandate, howl gaara loo dhiibay oo 2 sano, 3 sano. Soomaaliya markii la fiiriyo 3 sano ma noqonayso, 7 sano ilaa iyo 9 sano ay noqonaysa. Ma raba inaan hadda tafaasiisha galo waxay 7 sano ilaa 9 sano ay u noqonayso. Mandatekaas loo dhiibo, madaxtinimo ma sheegan karaan, madaxweyneyaal maaha, waa adeegayaal. Muddadaasay haynayaan, adduunka kor ka ogaanaya, dhaqaale ahaan waa la taageeraya, shacabkuna waa aaminayaan. Maxaa yeele waxay ogaanayaan in dadkaasi ay wadanka gaarsiinayaan inay dowlad noqoto. Nation building weeye.
Ma laga yaaba in loo arko in gumaysi horle la galay?
Isug, nation building inay tahay inay gaarsiinayaan. Shardigana waxaa ka mid ah inaysan tartami karin.
Kooxdaas hawsha.
Kooxdaas aysan tartami karin. Adduunkana meelo badan oo laga sameeyay jirta taas. Waxaa ka mid ah Bosnia Herzegovina.
Waxaa ka mid ah East Timor. Waxaa jira marka waxan waa la soo maray, maha wax cusub.
Arrintaas, Cabdicasiisow, adoo iga raalliya, waxaad moodaa hadalkaaga qeyb ka midana inay meel iska waafaqayaan oo markii waddanka xorriyadda uu la wareegayay muddadii 10kii sane daakhiliyada lagu jiray, ma waxay kula tahay in lagu degdegay in Soomaalida maamulka dowladnimada lagu wareejiyey iyagoo aan u diyaarsanayn? Ma tuhun noocaasaad qabtaa, mise waxay kula tahay Soomaalidu waqti ku filan bay haysatay, oo 10 sano waa waqti aada u badan oo ay Soomaalidu isku dhisto aqoon ahaan iyo farsamo ahaan sidii kaabayaashii dowladda ama qeybihii kale dowladda loo maamuli lahaa ay isku diyaariyaan? Waxaad aaminsan tahay Soomaalida xilligaa joogtay inay ka gaabisay shaqadaas oo hadda la rabo in dib arrintaa loo saxo?
Waxaa nasiib u yeeshay inaan arko qaar badan oo ka tirsanaa SYL. Waxaase ugu muhiimsanaa abtigay Maxamuud Muuro, oo Soomaalidu ay yaqaanaan wadaniyadiisa, SYL ninkay u wakiilatay inuu NFD aado. Waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah hal su-aal. Waxaan idhi, "Abti, SYL wax badan waa qabateen, laakiin ma ii sheegi kartaa hal khalad oo aad ka shallaysantihiin?" Wuxuu igu yidhi, "Halka khalad oo aan gallay oon ka shallaysannahay waxa weeye in Talyaanigu uu hogaaminayo trusteeshipki, muddada nala dhisayena ay 10 sano keliya ahayd." Waxaan idhi, "Maxaa u leedahay labadaas?" Wuxuu yidhi, "Talyaanigu daacad kama ahayn inay Soomaaliya marnaba dowlad fiican oo wax ku oola ay noqoto, weliba ciil bay noo qabeen, dadka ciilka noo qabaan u dhihi." Markaasaan idhi, "Maxaa Talyaaniga u yeesheen? Maxaa Ingiriiska u dhihi weyseen? Maxaa dowlad kale u sheegan weyseen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan istusnay, waa ka shiray, waxaan isniri waa kuwa ugu jilicsan oo hadhow haddii is rogaan aad ka qaadi kartaan xukunka, haddii isku kiin rogaan."
Talyaaniga.
10ka sanana khalad bay ahayd, buu yidhi. Maxaa yeele waxaan ahayn mujtamac badow ah, waxaan ahayn mujtamac qabaa'il u qaybsan, waxaanan ahayn mujtamac aan dadkeedu aysan waxba baran, waxaan ahayn mujtamac aan dhaqaalihii la dhisin. Waxay ahayd inaan idhaahno, uu yidhi, 30 sano ilaa 40 sano wadanka ha la hayo, institutionada ha naloo dhiso, kaabaha dhaqaalaha oo dhan ha naloo dhammaystiro, qofka Soomaaliga ha la gaarsiiyo in uu self independent uu noqonayo dhaqaale ahaan, qabyaaladdu ha yaraato, aqoontu ha badato, markaasna aan dowladda la wareegno. Ma aysan dhicin. 10 sano kadib ayaa nalagu wareejiyey dadkii weli sidoodii aqoontooda ay u yar tahay, qabiilkiina uu sidii ugu jiro. Meeshaasina cilada ka bilaabatay.
Waa tahay. Haddaan dib ugu soo noqono arrinta doorashada, Cabdicasiisow, waddanku xaalad aan ku tilmaami karno fool buu ku jiraa. Muddo 9 bilood ah oo inta ilmo uur ku jiri karo ku jiro baa waddanka doorashadiisii ka dhiman. Waa xaalad aada u xun, kadeedkeeda iyo aleelkeeda iyo soo jeedkeeda iyo kaarkeeday wadataa. Siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda hawshaas ama gacanta ku haya ama saameynta ku leh ama saameynta duwan ha noqoto, kulligood hadda waxay joogaan marxaladdii ay u kala ordi jireen saan cadaanka ama saan dadka cadaanka ah ee jooga xerada Xalane ama waddanka banaankiisa, oo waraaqaha fariimaha loo kala dirayay oo loo kala ergoonayay, oo ay joogaan xilligii hadda iyaga laftigoodu kala aami bixeen oo gaareen marxalad ah inay yaqiinsadaan inaanay aslanba wada hadli karayn. Arrintaas waddanka sanad walba waxay dhaxashiisaa dhibaato dhaqaale oo xoog leh oo waddanku ay noqotay inay sanado badan ay kasoo waddan kasoo kabto. Tan ugu muhiimsanna waxa weeye sumcadda waddanka oo runtii aada hoos ugu dhacda gobol ahaan iyo internationalba. Ma kula tahay in si uun looga baaqsan karo in siyaasiyiinta Soomaalidu ay caqligooda uu dib usoo laabto oo ugu yaraan ay xeeriyaan in maalmaha kooban ee doorashada ka dhiman xumadan ay doorashadu leedahay in hoos loo dhigo oo sumcadda iyo sharafta karaamada Soomaalida la ilaaliyo?
Qofka siyaasi sheeganaya oo Soomaali ah oo aan weli garan karin inuusan waddankeena weli doorasho gaarin oo ku diriraya oo ku dhagaaya waxaan u baahanahay inay noqoto qof iyo cod ama waxaan u baahanahay in odayaasha loo noqdo 50kii ama 1000kii, horta qofkaasi qof u naxaya wadanka maaha, qof u naxaya wadanka maaha. Maxaa yeelay qofka wadanka u naxaya wuxuu ogyahay waxuu xalku yahay. Xalku Marka dambe waa ahaan jirtay inay isqabqabsadaan. Aakhirkuna waxaa dhici doona mujtamaca caalamku inuu soo dhexgalo, wuxuun xaran oo kale ah intii la qabto, mataqaanaa, in wax lasoo sameeyo. Laakiin waxba ha u baqin dadkeenna, maxaa yeelay haddii doorasho la qabtay, haddaan doorashada la qaban, dadkeennu mar walba waxay ahayn dad la duleystay oo la dhibaateeyey oo la silciyey. Haddii mid qof iyo cod la qabto, waxay galayaan marxaladaas. Haddaan la qaban, waxay galayaan marxaladaas. Keliya haddii aysan qalalaaso kale intaysan samayn, aysan ay gacanka hadal hadduusan dhicin, dadkeena wax gaaraya male, maxaa yeele marka hore wax ma haysan. Waxa weeye, haddii horta dadkeena wax gaaraya male haddaysan gacanka hadal uusan dhicin, maxaa yeele waxa gacan hadalka ah markuu dhaco, dad maato ah inay naga dhintaan waa suuragal. Laakiin dhaqaale wax gaaraya male, maxaa yeele marka hore wax ma jirin. Sumcadduna Soomaaliya waxaan u sajilannahay dowladda mar walba calanka sida dowladda ugu musuq maasuq badan adduunka. Darajadaas darajo ka hooseysa oo la gaari karo dowladda ay gaari karta ma leh. Aakhirkana waxaa soo faragashan doona mujtamaca caalamka, waxay oran doonaan: "Kaalaya meeshaa fariista, wax hala sameeyo." Marka anigu waxaan u baqaaya male, iyaguna ma suuragal ma aha in ay haddaan lasoo faragashan ay heshiiyaan, sababtoo ah masaladii jirtaa waxay tahay waa khaniima Soomaaliya iyo shacabka iyo dhaqankeenni iyo taariikhdeenni iyo dhaqaalaheeniba waa khaniima la helay. Khaniimaduna inta boobka taqaan kuma heshiiso, weligeed kuma heshiin, waa inuu qof adkaadaa. Marka khasaarahaas weyn ayaa jira. Dadku waxaa loo baahan yahay in la ogaado in waxaana lasoo tijaabiyey ay tahay in laga gudbo. Hadduu waqti aan hayno, waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheego adkaynaya waxa aan ka hadlayo oo ah inaan doorasho diyaar loo ahayn. Shirki Carte waxay ahayd fursad labaad oo u dhiganta waagii daakhiliyadda oo kale. Waa la seega mar labaad. Soo hadday tama oran daakhiliyaddii waxba lama diyaarin, waa lagu booday, doorasha la iska sameeyey. Carte waxaa la sameeyey waxay ahayd ergooyin baa lasoo ururiyey, tenda la keenay, 6 bilood bay silcayeen qaarkood oy fadhiyeen. Marka dambe waxaa la yidhi mashxarada dowladda hala dhiso. Nin wanaagsan oo qalbi fiican oo aan rabin inuu xumaan sameeyo oo la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad, anigu ninaan aqaan maaha, laakiin waxaan track recordkiisaan fiirinaya, ayaa waxaa la yidhi: "Waxaa tahay madaxweyne, diyaaraddaas fuula, Soomaaliya aad."
Dib baa loo noqonaya.
Shanta arrimood aan ka hadalnay mid ka mid ah ummaddii fadhisay teendhadaas oo qaarkood ay weli ku faanaan dhahaan waxaan joognay Carte, qof soo jeediya male oo yidhi: "War dowlad dhisideedu soo kama horeysa in constitution la dhiso? Soo kama horeyso in ciidan la diyaariyo? Xaggee degayaa ninkan aad hadda dirteen iyo dowladdiisa? Xataa caasimadda ma haysto, xataa airportka uu ka degaya ma haysto, dhaqaalihii uu askarta siin lahaa ma haysto, shacabku waa baahan yihiin, maxkamado ma jiraan, waxaas wax ka hadla ma jiraan?" Waa maya. Saasaa loo diray 1960kiina saasay ahayd. Iyadoon waxba la diyaarin baa dadkeennu mar walba waxay u fikirayaan sida cagsiga ah. Waxay u haystaan doorashadu inay furi doonto irdihii jannada. Ma ahasa. Doorashadu waxay ka mid tahay nidaamka dowlad dhisidda, waana midda ugu dambaysa. Haddaanan kuwa hore lasoo dhisin oo iyada lagu hormaro, waa laga shallaaya. Taasaana keentay. Bal hadda u fiirso, doorasho kastoo la qabto dadku waxay ammaanayaan madaxweynihii kaa ka horreeyey, maxaa yeele kan cusub wuxuu geystay ama doorashadii taa ka horreysay.
ama doorashada
Waxay leeyihiin waagaasaa fiicnaad, lacagta intaasaa la qaadanaya, waagaasaa fiicneedoo waxaaba la isku siinaya qabiil keliya, hadda qabiilna laguguma siinaya haddaadan lacag sidan. Waagaasay fiicneedoo dowlado ajnabi aysan qofna wadan. Saasay ku soconaysaa silsiladda haddaan la joojin.
Marka halkay ahayd khaladkii shalay dhacay ama doorashadan doorashadii ka horreysay khaladkii dhacay in wax laga barto oo waxaasi aanay mar labaa soo noqon oo marxalad laga gudbo ay noqoto, muddo ku filanna la haystay oo 4 sano iyo laga yaabo inay weliba xataa bila raacaan mararka qaarkood, lama qabto shaqadaas. Waxaana la gaaraa waqtigaa ku xigay, waxaana dhacda doorasho tii horena ka fool xun, hadday musuq maasuq noqotona ka daran oo tii hore ka daran. Natiijada ka dhalataana ay noqoto natiijo tii hore runtii la mahadiyo oo la yihahdo tanaa ka daran tii hore.
Waa saas.
Waxaana la yidhaahdaa siyaasaddaas waxaa gundhigu ah laba arrimood oo runtii aafana noqotay, oo ah been iyo musuq maasuq. Hadda ka hor baa waxaan Uganda ku arkay nin siyaasi ah. Wuxuu iga sheekeeyey sheeko aan marna maskaxdeeda ka bixin. Wuxuu yidhi Imbagati markii shirkii dib u heshiisiintii doorashada Soomaaliya ka socotay baa waxaan kula kulmay nin siyaasi ah. Marka waxaan ku yidhi, howluhu siday u socdaan iyo doorashada natiijo sidee abaad filaysaa inay soo baxayaan? Wuxuu igu yidhi, nin dhegeyso, meesha waxba kama socdaan. Sideeda banaanba siyaasaduna waa camal shaydaan. Meeshan waxa ka socdaana shaqo shaydaan baa lagu hayaa, natiijo saxana kasoo bixi mayso. Soomaaliya in dib loo celiyo oo dhibaato horle lugaha loo geliyana laga shaqaynaya. Shakhsiyan haddaan anigu hawshan qiimeeyana, waxaan go'aansaday siyaasadoo dhan inaan faraha kala baxo. Ninkaa ii sheekeynaya wuxuu igu yidhi Carta doorashadii dambe oo Sheekh Shariif kasoo baxayay baan tegi, isla siyaasigii aan waagaa Imbagati ku arkay baan meesha isugu nimi hoolkii doorashada. Waxaan ku yidhi, waagii Imbagati hadal noocaas aad igu tiri, siyaasaddana faraan ka qaadaad igu tiri, maanta waxaan kugu hayaa adigoo Carta jooga, doorashadiina qayb ka ah. Ma go-aankaaga horaa wax iska bedelay mise arrimo kalaad meesha u timi oo nin siyaasadda faraha kula jira ma tihi? Wuxuu ku yidhi, waagaas aad Imbagati igu arkaysay inaan kugu idhaahdo siyaasadoo dhan farahan kala baxay laftigeedaa siyaasad ahayd. Ha, marka waxaad moodaa in been la sheego inay qeyb ka tahay systemka siyaasadda Soomaalidu ay ku dhisan tahay. Qodobka labaadna waa corruptionka, oo runtii xilliga doorashada marka la gaaro lacaga aada u badan ee lagu bixiyo. Doorashada hadda ugu dambeysay ee geyga Soomaalida ka dhacda waa ta lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari. Ilo xogogaal ah laakiin aan xaqiijin karin waxay sheegayaan in ilaa 4.56 milyan oo dollar doorashadaas ay ku baxday. Doorashadaas adiga doontisee kula muuqata?
Wallaahi kama duwana kuwii ka horreeyay oo ka dhacay Puntland iyo Somaliland iyo meel kasta iyo federaalka. Waa wax aada u jeedo oo wuxuu ku bilowday khalad, wuxuuna ku dhammaan doonaa khalad.
Maa buniya calaa baatilin.
Wuxuu ku bilowday khalad, wuxuuna ku dhammaan doonaa khalad, sida maamulada hadda jira kulligood ay khalad ugu taagan yihiin. Labada maamul oo Somaliland iyo Puntland, anigu marar badan waa ka hadlay, bilowgii wuxuu ahaa wax wanaagsan oo dadkii odayaasha ahay oo joogay meeshaas waxay go'aansadeen in ay wuxuun arrintan ka hadlaynay guddi intellectual ah iyo dad odayaal ah ay wax maamulaan, ma ahayn dowlad, oo dadkaas ay waxyaabaha muhiimka u qabtaan, dadkuna ay markaa tartiib tartiib ay socdaan. Qolooyin baa u yimid siyaasiyiin, waxay yidhaahdeen intaa qaban karteen waa qabteen, waa fiicneedeen, qofkii wax dila waa soo qabanayseen, abaar hadday dhacaan lacagta waa ururin taqaanaan, laakiin waxaan rabnaa inaan xabsi furno oo aan agaasimayaal iyo wasiir dowle iyo dowlad aan dowlad noqono. Lagama fiirsan. Maalintii la dhisay dowlad wax magaceeda lagu magacaabo oo la aaday doorasho iyadoo aan waxyaabaha aan sheegayna la diyaarin, maalinkaasa ibtilada iyo habaarka u bilowdeen Somaliland iyo Puntland. Anigu waa dhex jooga Soomaaliya, waxaan ka hadlayana waa aqaanaa, waana ogahay, liigama sheekaynayo. Waxaan ogahay before intaan dowladda la dhisin iyo after say kala ahayd. Marka wixii ka dambeeyo afarta maamul oo kalena hadda iyagu mujtamaca adduunkaaba dhisay. Kuwan waxay ku fiicnaayeen dad Soomaaliyaaba isu xilqaamay oo Boorame 6 bilood fadhiyay oo Garowe 3 bilood fadhiyey, oo bilowgu waa fiicnaa. Laakiin kuwa kale waxaa dhisay mujtamaca adduunka, waxayna ku dhiseen wuxuun haliska sameeyo. Tan ugu dambeysa haddaa ka hadlayso laleeyahay Waqooyi Bari oo Laascaanood ka dhacdana, hadda ummaddo dhana ujeeday, yacni fawdada, isqabqabsiga, qofkii oo xanaaqayo, doorashadu aysan dhammaan, lacagta laaluushka la bixinayo oo intaa la eg. Magaalo dad Soomaaliyeed oo nadiifa ay degan yihiin weeye, oo u baahan in wax loo qabto, oo u baahan in horumar la gaarsiiyo. Laakiin markuu qof la yimaado 4 milyan iyo dhibic 4 milyan iyo $5 milyan markuu la yimaado, qofkaasi ma aha qof u yimid inuu adeego.
Almost $5 milyan.
Qofkaasi waa qof u yimid inuu noqdo mulkiile oo gato. Mulkiiluhuna
Marka lacagtiisa u goysay.
Mulkiiluhuna waana doorashooyinka siday wada yihiin. Lacagta adigu waxaa weye investment geli dukaanka, intaa kaaga soo baxdo afar dhibic intaasayta geli, 4 sano kadib waxay kuu noqon doontaa 20. Mulkiilahaas waxgatayna Lagama sugayo haba yaraatee. Anuu ma ka hadlaya keliya waqooyi bari, waxaan ka hadlaya meel kastoo Soomaaliya ah oo nidaamka gees martay. Mulkiilahaasna ama ha khudbeeyo ama indha adeeg ha sameeyo ama huhaa kale social media ha loogu shaaciyo, lagama filanayo in uu wax khayr ay ka imaan karto. Xataa meeshii ay dadka ku nool dulmiga iyagoo u jeeda ay ogolaadaan, raxmadda Ilahi waa ka guurtaa, raxmadda Ilahi waa ka guurtaa. Maxaa yeele shacabka qaar waxay noqdeen kuwo ogolaaday, kuwo ka aamusay. Ilaahayna wuxuu faraya qofka muslimka ah in uu xaqa uusan qarin oo uu tilmaamo oo uu xaqa la safto, Munkarkana ka hortago.
munkarkana ka hortago.
Marka wax alla wax kasta maaha doorashooyinkan, maaha keliya lacagta iyo maamulka, dhaqankii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Maxamedow, anigu waxaan soo gaaray Soomaaliya iyadoo qofka uu ka boqo in la yiraahdo isagoo xaq leh in la yiraahdo maxkamaddu waxay ku oran doontaa si xaqaaga lagugu saxiixo kitaabka jaamaca gacanta geli oo ku dhaaro. Markaasuu markuu meesha tago wuxuu leeyahay anaa xaqa leh laakiin iga dhaafa tale. Markaasaa waxaa laleeyahay maya, waa kuu saxiixaynaayo geli kitaab. Markaasuu leeyahay kitaabka liiga dhaafo, haddii waa ku xukumaynaa laleeyahay, adaan kugu xukumaynaa. Dadkii saas ahaa oo dhaqankaas lahaa, xalaal miiratada ahaa, waxa ay marayaan maanta waa ogtahay.
xalaal miiratada ahaa,
Anigu indhahaygaan soo saaray xildhibaano sharar toshay jeebab leh,
dhowr jeeb oo kala duwan,
kala duwan leh, oo kitaabo qur'aan oo yaryar oo intaa la eg mid walba ugu jiro.
Muxuu markaa kitaabka lagu qabanaya?
Qofku lacagta ka qaato haddii uu ku dhego oo uu yidhaahdo ii dhaaro, inuu ugu dhaarto. Marka waqti ma hayo kitaab uu raadin karo.
Codka adaan ku siinayaa waana kuu dhaaranaya, macnaa kitaabkaygana waa wataa.
Waa jeek markiiba uu qoraayo. Anaa isweydiiye.
Ballantaa marka ma oofinayaan inay dhaarta ku mareen?
Maya, shaqo kuma leh. Hadday rabaan waa oofinaya, hadday rabaan ma oofinaya. Qofka Ilaahay ku been furay ma adiga iyo anigu noo turaya? Qofkan Ilaahay ku been furay. Anaa isweydiiye, waxaan idhi maxaa ku kalifaya dadkan? Sidee ugu dhiiradeen, sidee ugu dhiiradeen in ay shan mar, lix mar ay kitaab maraan hal habeen oo lacag qaataan? Ma baqayaan?
Marka kitaabkiina waa wataa, musharaxiinta o dhanna waa soo maraya.
Soo mara, mid walba wuxuu ka qaadanaya lacag, mid walbana hadduu ku dhago weeye oo yidhaahdo ii dhaaro waa u dhaaranaya. Haddii kale uu yahay nin iska aaminaya inaan mar walba jeebka uu ku ridi lahaa lacagta oo diyaarsan yahay waa kusii ridanaya.
Waa gartay.
Ma garatay? Anaa isweydiye, waxaa idhi maxaa dadkan cabsida u keeni weyse? Waxaa idhi malaha weligood ma aysan arag qof kitaab jaamaca ku dhaarto been sheegay oo gubtay Ama cuquubo ku dhacday ma aysan arag.
ama cuquubo kale ku dhacday.
Anagu diinta markaan aaminsannahay waxaan u aaminsannahay caqiide ahaan, maha qasab inaan aragno. Iyagu malaha waxay rabeen Ilaahay inuu tuso mid laaluush qaatay oo gubtay, ma aysan arag, marka ma baqayaan. Arrintaasaa Soomaaliya ka taagan. Waxaasoo idilna waxaa asal u ah meesha aan hadalkeena ka bilowna oo ahayd doorashooyin aan loo diyaar garoobin ayaa waxaa loo qaatay in dowladnimada lagu dhisi karo, waana khalad.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa nin caraba wuxuu yidhi naciibu lizamaanina walcaybu fiina. Waqtigaynu dhaleecaynaan dhahnaa xilli adag baa lagu jiraa, waqtigaa naga helaya, xaaladdu waa waqtigaa keenaya, laakiin cilladdu waqtiga maahe, cilladdu waa inaga. Gebagabadii, ma u malaynaysaa Soomaalidu inay iyagu ay yihiin cidda meeshaas dhigtay, laakiin mu'aamarad banaanka uga timi aanay jirin, laakiin cilladdu ay gudaha tahay?
Mu'aamaradu waa jirtaa bannaanka ka timid, laakiin haddii lagaa arko in aadan diyaar ahayn cid kuu turaysa ma jirto. Adduunku wuxuu ku salaysan, waa aragtaa hadeertaan dowladihii waaweynaa inaysan dhowrayn sharciga. Mar walba sharciga lama dhowrayn, yani waa qoraa international law, human rights, waxaas dhan waa qoran yihiin, laakiin marar badan lama dhowro. Sheeko dheer wey, ma gelayno. Soomaaliya waxaa laga leeyahay masaalix aada u badan. Waa wadan yar oo qiimo badan leh, meeshuu ku yaalo, tirada dadka ku nooloo yar,
khayraadka uu leeyahay.
Khayraadkuu leeyahay fara badan, dadka indheer garadka ay leeyihiin xilli walbaba oo yaraa, mujtamac fragmented ah oo qabiil loo qaybin karo. Mujtamac adduunku waxay ka shaqeeyeen, horena waa uga hadla anay dhowr mar, waxay ka shaqeeyeen laba tiir oo waaweyn oo dadkeena ay ku taagnaayeen Oo dadka isu hayn lahaa ayay burburiyeen. Tiirka ugu horreeyay wuxuu ahaa dhaqankii. Maxamedow, weli ma arag inta aan Soomaaliya howlaheeda aan joogay, aan ku jiray iyo wixii ka dambeeyaba, arrinta aan kuu sheegaya qof Soomaaliya oo ka hadlaya. Xilli xilliyada ka mid ah mujtamaca adduunku waxay ka shaqeeyeen in odayaal dhaqameedkii gobollada Soomaaliya joogay ay soo ururiyaan oo giddi Xalana la keeno. Waxaa loogu sheekeeyey odayaashaas: idinkaa ugu sarreeya waddanka, idinkaana waxaa laidinkaga baahan yahay inaad waddanka aad daba qabataan oo siyaasadda aad gashaan oo xildhibaana aad soo doorataan. Dhaqanka wax shaqo ay ku leeyihiin siyaasadda male, mana yaqaanaan, loona tababarin, howshoodana ma aha. Maalintaa waxay ka dambeysay odayaal dhaqameedku cizigii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen meeshaasay ku dhammaatay. Meeshaasaana tiir weyn oo Soomaalidu ay ku taagnayd uu burburay. Gabagabadii, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan hadda aan joogno, waxaa iga tala ah in dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah oo neergaradka ah oo inta badan qurbaha joogan iyo qaarka Soomaaliya jooga inaa nala fahamtaan haddaan nahay Isbahaysiga Rajo arrinta aan ka hadlayno. Yaan loo qaadan inay tahay arrintaas arrin aan annagu xaarxaaranayno inaan madax noqono. Maaha. Waxa aan ka hadlayno oo ah in ay Soomaaliya waqtigan xaadirka ah doorashooyin aysan ka dhici karin, in Soomaaliya waqtigan xaadirka ah nidaamka maamulka oo ka jira uusan sii socon karin, loona baahan yahay in dib wax loo bilaabo. Sida ugu dhow oo wax lagu bilaabi karana ay tahay in aan adduunka macuuno weydiisano, sida loo caawinay East Timor, sida loo caawinay Bosnia Herzegovina, sida loo caawino wadamo kale oo adduunka ah naloo caawino oo loo sameeyo Soomaaliya mar labaad guddi kumeel gaar ah oo dad Soomaaliyeed oo xilkasa ay ku jiraan, guddigaasna la siiyo mandate wax qoran oo cad iyo muddo dhowr sano ah oo hadafkoodu uu yahay inay barnaamijyadaas u diyaarinayo wadanku inuu wadan noqdo, marka dambena doorasho la qabto oo aan soo sheegnay oo shanta qodob ah ka shaqeeya. Arrinkaas ololaheeda in la galo wey, maxaa yeele sidaan hadda lagu jiro wax sii socon kara maaha. Abaabul waa inuu jiraa, waa inuu jiraa in ay dadka aqoon-yahanka isu yimaadaan, waa inay jiraan in ay qolo walba meesha ay joogto dowladda joogta ay la hadlaan, waana in sidii South Africa la sameeyey oo kale la sameeyo wax scheme ah oo qoran oo cad oo diyaarsan oo loola tagayo dadkaas oo laleeyahay nagu caawina. Maxaa yeelay guddi la sameeyey oo ay daljoog iyo qurbajoog ka kooban yihiin iskama tegi karaan wadanka haddaysan haysan cover qitaac, haddaysan haysan badbaadinaya oo ilaalinaya oo dhowraya oo maaliyadda siinaya oo u sahlaya inay qodobadaas fuliyaan. Soomaaliya waa iga dardaaran, Soomaaliya arrinta keliya ay ku badbaadi karto waa sidaan. Haddii kale waalida socotaa sii soconaysa, sanad walbana sanadka dambeysa waa ka daraanaysaa.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis Maxamuud Takar, xubin ka mid a Isbahaysiga Rajo oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan ama waraysigan oo aad kala socoteen Somcan Media. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.